Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, weli waxaa soconaya hanaanka lagu qabyatirayo dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo ay ku howlan yihiin guddiyo u xil saaran oo ay ka mid yihiin guddiga la socodka dib eegista dastuurka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo weliba wasaaradda ayaa si xoogan ugu howlanaa arrimaha dib eegista dastuurka, kaas oo la doonayo in dastuurka kumeel gaarka oo waqti soo jiitamayey sidaas qabyada looga saaro. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa halka ay wax marayaan, maadaama guddiyada ku howlan arrimaha qabyatirka dastuurka ay maalmahan si weyn gacanta ugu hayeen, islamarkaasina cutubyadii ugu horreeyey ee shanta cutub ahaa ay gacanta ku hayaan, oo shantii cutub ugu horreysay qabyatirkeeda ay u fadhiyaan inay soo dhameeyaan, markaasi kadibna ay deegaanada iyo maamul goboleed dalka ay la tagaan bulshada si ay la tashi uga sameeyaan. Meesha ay wax marayaan maanta waxaan kala sheekeysan doonaa Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, hadeerna ah xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Goodir, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Bal marka xiga, shaqo adagaad ku jirteen, meelaha hadda ay wax marayaan iyo dadaaladii aad soo wadeen halka ay marayaan.
Waa mahadsan tahay Cabdisamed iyo dhammaan bahda reer Goobjoog. Sida aada la socotaanba, baryahan waxaa jiray in dib u eegistii ay bilaabatay muddo way soo socotay, laakiinse hadda waxaa weeye shantii cutub. Awlar waxaa soo socday in guddigu uu isu diyaariyo, wacyigelin bulshada ka sameeya, istaraatiijiyo uu samaysto, tubtiisa shaqada uu u mari lahaana uu sameeyo, iyo inuu faham guud ka qaato isaga naftirkiisa dastuurka. Sida aad la socotaba, dastuurkan dib u eegistiisa waxaa loo egmaday laba guddi oo ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, oo ka kooban shan xubnood oo aqalka sare ah, senatara ah, shan xubnood oo xildhibaana oo golaha shacabka ka yimid, iyo lix xubnood oo ka yimid maamul goboleed kastaba hal ruux. Guddiga ayaa kaasa waxaa la yidhahdaa guddiga la socodka, marka lasoo gaabay guddiga la socodka dastuurka, dib u eegista dastuurka la yidhahdaa. Guddigaasi awood kale uu leeyahay. Awoodda kale uu leeyahay waxaa waaye waa guddi haddana mathala labada aqal dastuurka ku mathala, waayo guddiyada dastuurka labada aqal waxay ka mid yihiin guddigan dib u eegista ah. Marka waa mar waa dib u eegistii oo Soomaaliya u dhan oo maamul goboleedyadii labadii aqal waa ku dhan yihiin, xubnahooduna way wada shaqeeyaan. Awoodda kaloo dheerigu ah waxay tahay haddana waa parliamentarian dhinaca kale marka loo fiiriyo, inkastoo xubno baarlamaan aysan ku jirin, haddana awooddii xubnihii wakiilka uga ahaa labada aqal dastuurka, guddiga dastuurka u ahaa ayaa haddana guddigii ka mid ah, oo 10 xubnood waa markaas baarlamaan ahaan marka la yidhaahdo, wakiiladana waa ku dhan yihiin. Hadda waxaan ku jirnay dastuurka, sidaa la socotaanba, shan qaybood waxaa loo qaybiyey, saddex qaybood loo qaybiyey, oo ah shanta cutub oo ugu horeyso in dib u eegis lagu sameeyo, oo ah qodobada ugu badan dastuurka. Qodobada dastuurka waxa waaye 113 ayuu ka kooban yahay. 54 ka mid ah shantan cutub ku jirta.
Ay ku jiraan.
Ha, 54 ka mid ah waxay ku jirtaa shantan cutub ku jirto. Marka process baa jira, marka mid walbana awooddeeda iyo sharcigeeda iska leedahay. Waxaa weeye guddiga dib u eegista dastuurka wuxuu ku dhisan yahay 133 dastuurka, qodobka dastuurka. Waajibaadka loo egmadayna waxaa waaye dib u eegistiisa inuu tilmaamo, inuu u diro shaqooyinka guddiga madax bannaan oo ah guddi farsamo oo iyagana laga soo xulay, aqoon-yahano laga soo xulay oo dowladda federaalka soo xushay, baarlamaanka lasoo marsiiyey, kadibna yimid. Waxaa iyaga ku jira xubno kale oo min hal xubin ah oo maamul goboleedeedka imaana oo caqabada ay haysato runtii Oo aan weli ka mid noqonin.
oo weli aan ka mid noqon.
Gadaalaan ka sheegi doonaa caqabadaha iyo waxyaabaha haysta, waa ka hadli doonaa. Laakiin iyaga saas ay tahay way shaqeeyaan. Guddigan markuu uu fahamka guud laysla qaatay, laysla arkay, qoraal wuxuu u gudbiyey wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka.
Wasaaraddu iyadu shaqa dastuurka shaqada uu idmaday, shaqada uu dastuurka uu idmaday waxaa weeye guddigan madaxa bannaan inay marka hore iyaga soo dooraan, ra'iisul wasaaraha loo geeyo, ra'iisul wasaaraha markuu ogolaadane baarlamaanka, madaxweynaha loo geeyo, baarlamaanka guddoomiye uu ku dhawaaqo madaxweynaha, oo qodob dastuuriya sheegayo oo qolka 134, kadibna baarlamaanka la geeyo, la soo ansixiyo. Marka guddigaas soo xulidiisa horta number one ay leeyihiin, sida dastuurka qodobada 134 farqooyinkooda qaar ka mid ay xusayaan. Hadduu qofka tago inuu soo qabto, uu soo bedelo qofkii soo xula, iyaga ay soo xulaan. Wasaaradda waxay kale oo shaqadeeda ay tahay facilitating, inay fududeeyaan. Maalan guddiga dib u eegista dastuurka markuu eego, waxaa jira dastuurka qodoba lay ku qoran oo dhahayo waa in wada xaajood laga galaa, sababta Soomaaliya waqti waa kala tagtay, dastuurkana sidiisa waa heshiis bulsho. Maadaama heshiis bulsho uu yahay, wax laysku wada raacsan yahay u noqdo. Marka saddex qaybood loo kala qaybiyey: qayb siiqada iyo erey bixinta iyo waxaas laga bedelayo, qayb la bedelayo ama la soo kordhinayo, iyo qayb wada xaajood u baahan. Si dastuuriyan marka la yidhaahdo, wada xaajoodka waxa u baahan waa saddex qodob. Qodobka 44 oo ah awood qaybsiga kheyraadka.
Khayraadka.
Already waa bishii Juun 5-teedii Baydhabo shirkii lagu qaatay ayaa go'aan looga gaaray. Wasaaradda markii hore aan u gudbinay, wasaaradda waxay u gudbisay maamuladii madaxweyneyaashii, madasha madaxweyneyaasha ee maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku midaysnaa. Go'aanay ka soo saareen, way keeneen. Waxaa kaloo jira qodobka 54 oo ah qaybsiga awoodda federaal, maadaama aynu qaadanay in xukuumaddu maxay awood u leedahay, maamul goboleedyadase maxay awood u leeyihiin, maxaase labadooda u dhexeeyo, wixii u dhexeeyase waxaa naftirkooda la rabaa inaan laysku qabsanin oo la caddeeyo waxa u dhexeeyo iyo sidaba siyaabaha go'aanka ay uga gaarayaan, sida marar badan dhacday oo kale.
Awood u leeyahay u dhexeeya. Sida marar badan dhacdayba oo dastuurka qodobo ka mid ah la xiganayo ku meel gaarka
Marka ha waxaa jiray qodob kale oo 111F oo dhahayay, oo dastuuri ah, isagana guddi dastuuri ah oo aan la samayn weli. Runtii guddigaas muhiimay ahayd in la sameeyo, oo ah guddiga isku xirka xukuumadda iyo xukuumadaha dowladaha federaalka ah in la dhiso, oo ra'iisul wasaaruhu uu soo xulo xubno intuu ra'iisul wasaaraha soo xulay in lamid ahna ay ka yimaadaan wakiilo maamul goboleedyada ah.
federaalka,
Runtii problemyada badankood guddigaas xalin lahaa, waxyaabahan badan oo laysku qabtay inta badan, laakiin reality guddigaas dastuurka aad uu uga hadlay. Shaqooyin badan oo hadda ay qaban lahaayeen guddigaas ay xalin lahaayeen, waxaa weeye guddiyo kale oo madax bannaan iyo farsamooyin iyo wax baa loo magacaabay oo xafiisyo gaara laga sameeyey.
oo xafiisyo gaar laga sameeyey.
Marka arrimahaas xafiisyada gaarka ee laga sameeyey runtii waxay habbooneed guddiga isku xirka, maadaama waxaba heshiiska ka gaarayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaa fiican guddiga isku xirka federaalka iyo maamul goboleedyada au dastuurka ogol yahayba. Sabab oo loo sameeyo guddiyo kale ma jiraan. Guddiyo waa la samaysan karaa, laakiin marka laga hadlayo waaye isbeddelka dib u eegista dastuurka iyo xalinta, ayaga xalinta waaye wixii dhexdooda. Marka qodobada ee wadahadalka ah ay ku xalin lahaa way jiraan. Guddi hadda la shaqeeya, madaxweyneyaasha la shaqeeya, secretarial ahaa jira oo farsamo ah oo waxay ay rabaan ay u dirsadaan, laakiin ma ahan dastuuri, laakiin waxay iyaga samaysteen waaye. Laakiin wuu ka awood badnaan lahaa, hawshan way ka fududaan lahayd oo guddigaasi wixii khilaaf jiro guddigaas uu u gudbin lahaa guddiga dib u eegista iyo guddigan ur gudbin lahaa. Guddiga dib la socodka dastuurka waxa weeye marna wuxuu la shaqeeyaa, uu u diraa waxyaabaha loo baahan yahay ee guddiga adeeg, guddiga madax bannaan ee dastuurka. Way ka soo shaqeeyaan, iyagaa soo qoro sharci ahaan, iyagaa soo qora. Markay soo qoraan waxay keenaan guddiga la socodka. Guddiga u socodka waxbay ka awood waxay leeyihiin waxna kaga bedeli karaan, waxna kaga dari karaan.
Waxna ku dari karaan.
Way ka bedelaan, kadib isla guddigaa lagu celiyaa oo loo yeeraa, waa laisla fariistaa, waxa la isku sharciyeysan oo laisku qanciyaa ka halkaa ka soo baxay, kaas ayaa marka waxaa lala aadaa wada tashiga. Hadda marka heerka markaan u soo noqday, intaas horu dhac ahaanaan rabay in laisla fahmo. Hadda waxaa weeye shantii cutub Guddigii madaxa bannaanaa wuu soo dhameeyey. Markii hore warqadaa loo qoray oo lagu tilmaamayo waxyaabaha la rabo in laga qabto arrinkaas oo qoray guddiga madaxa bannaan. Waxaa loo gudbiyey guddigii, waxaa qoray markii hore guddiga la socodka, waxaa loo gudbiyey guddiga madaxa bannaana.
La socodka.
Way shanta cutub way ka soo diyaariyeen qoraalkoodii iyo fekerkoodii iyo aragtidoodii. Kadib waxay u soo celiyeen
Guddigii la socodka.
guddigii la socodka. Guddigii la socodka uu fariistay, wuxuu isu eegay dastuurkii 60-ka, kii oo 79-ka, kii 90-ka, kii ku-meelgaarka ahaa, axdiyadii, shuruucda kale ee dalku uu leeyahay. Waxaas oo dhanna waxaa sal u ah oo ka sarreeya dastuurkan. Dastuurkan waa heshiis baynu niri, waxaan lagu heshiinaya waxaa ka sarreeya waxaa weeye shareecada islaamka. Uu dastuurku ku qoran yahay shareecada islaamka iyo sunnada ayaa base u ah. Wax alaala waxa la ka hor imaanaya shareecada islaamka iyo dastuurka ku jira dastuurka waa baadilay noqonayaan. Marka inta kale waa xeer oo lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyana oo qodobadan shanta ay ka hadlayaan ayaa waxaa ka mid ah horta muwaadinka Soomaaliyeed shakhsiyan muxuu xaq u leeyahay isaga, xuquuqdiisa asaasiga ahaa ayuu ka hadlayaa.
Oo ka hadlayaan.
Maxaase isaga waajib loogu leeyahay? Keliya maa isaga inuu xuquuq leeyahay, isagana in waajib lagu leeyahay.
Maxaa lagu yeelanaya?
Ha, maxaa lagu yeelanayaa? Waxaa ka mid ah mabaadi'da guud waddankan, mabaadi'diisa guud maxay noqonayaan? Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo qodobadan ay ka hadlayaan waxaa weeye federaal baynu qaadanay, laba aqal baa noo jira,
Ma jira.
awoodahoodii siday u kala yeelanayaan? Muxuu leeyahay federaalka? Hadduu shaqada federaalka qabanayo golaha shacabka uu qabanayo, shaqa lamida uu qabanayo aqalka sare, means aqalka sare looma baahanay noqonaysaa. Aqalka sare maamul goboleedyadu wakiilka yahaa la yidhaahdaa, doorkee, sharcigee, systemkee ugu noqonaya horta wakiil? Iyada naftigeeda waa laga soo xulaa, baarlamaankooda lasoo marsiyaa, waa yimaadaan si sharciga, sifa sharciga ku yimaadaan. Laakiinse dastuurkeennii hore qabyada kuma caddayn, sababtoo ah umaba qorneenba federaal magac ahaana ugu qornaa maahane ma sameyn. Baarlamaankii sagaalaad guddigiisii, guddigan la midka ahaa oo la socodka dastuurka aada uga soo shaqeeyey, iyagana baarlamaan sare in la baabi'iyayba kusoo taliyeen. Laakiin hadda waa jiraa baarlamaanka, waagaas ma jirin. Labada aqal awoodooda waxaa isku lahaa golaha shacabka, iyagana golaha shacabka keliya ka fakereen. Baarlamaankaas aan xubina ka ahaa, inkastoo guddigaas aan ku jirin markaas.
Baarlamaanka sagaalaad.
Waxay soo jeediyeen in oo aqalka sare keliya. Marka waxa ay sameeyeen oo dhan oo talaa wuxuu ku beesgaraysan yahay hal aqal.
Hal aqal.
Hal aqal uu ku beesgaraysan yahay. Marka labadii aqal waa dhisan yihiin, way jiraan, waana loo baahan yahay.
Weliba guddiyada ka xubnahan la socodka qayb kaliya xaggana shan kale.
Aqalkii sarena shan xubnoodaa ka socota, xaggana shan kale ka socota. Maxaa kala hagaya haddii shaqada? Marka waxaa la rabaa in uu shaqadooda ay kala caddaato.
Kala caddaato.
Muxuu waajib u leeyahay aqalka sare, muxuuse waajib u leeyahay golaha shacabka uu leeyahay? Waxyaabaha oo aadka looga hadlaayo oo kala soocidda awoodaha waa dambaysaa, taas hadda cutubka lixaad waaye, shantan kuma jirto. Laakiin waxyaabaha dastuurka oo aada muhiimka uga ah in laga hadla kamid ah waxaa ka mid ahaa jinsiyadoo kale.
Jinsiyadda.
Jinsiyadda annaga jinsiyaddu waa labo, dhowr qaybood baa loo qaadaa. Waa ogtahay Soomaaliya 60-keedii jinsiyaddu qofka Soomaali buu ahaa, baasaboor kale ma qaadan karin. Hadduu qaato wuxuu ku weyn jiray dhalashadiisa.
Dhalashadiisa Soomaalinimada.
Gabadhu ajnabi hadday guursato, iyada naftirkeeda iyadaa ahayd, laakiin caruurteedii iyo waxeedii ma aysan noqonaynin.
Haddii guursato
Hadda Soomaaliya waa qaxday, waxay tagtay darar kala magangelyo siiyey, baasabooraa la wada qaatay.
dalal kale magaleysi ay ku noolaadeen.
Dastuurkii 2012-ka kumeelgaarka ahaa waxaa ku qoran in Soomaaliya qofka uu qaadan kara laba dhalasho, laakiin laba dhalasho qaadan karaa keliya maaha. Horta jinsiyadda waa labo: mid waa nin muwaadin ah oo Soomaali ah iyo mid la siiyey jinsiyad la bixiyey. Tan la bixiyey dhib ma laha, shuruuday leedahay, sharcigaa soo saarayo, sababaha lagu bixinayo, sababaha lagu weynaayo, sharcigaa soo saarayo.
La bixiyo.
Laakiin horta muwaadinka Soomaaliyeed ee ajnabiga noqday, qaatay baasaboorka ajnabiga ee waddanka dhalashadiisa qaatay iyo kan waxaa jirta. Marka Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay, ama wadamada Carabta iyo wadamada dariska oo dhan, jinsiyadda waa abtirsiimada aabbo.
Jinsiyadda waa abtirsiimada aabe. Qofka Soomaaliga ka yaabaa markaad tiraahdo wuxuu kaaga bilaabaa aabihiisu, kaaga bilaaba, wuxuu ku geynaa ilaa ay meesha ugu dambeysa.
Ilaa meesha ugu dambeysa.
Laakiin iyadoo saas ay tahay, haddana gabdhaa baxay ajaanibay guursadeen.
Guursadeen.
Gabdhaha baxay ee ajaanibta guursaday adduun waxay tageen waxa aan annaga ku haynaba halkan aysa joogin, gabdhaha oo ay ka taliyaanba. Adduunyada waxaa jirtaa tahay abtirsimada mar bay gabadhu gashaa waddamada qaarkood.
Qaarkood.
Waxaa waaye waa gabadhaba lagu abtirsadaa, oday maba lagu abtirsadaba. Awoodo badanay soo arkeen, isbedelo badan ay soo tageen, iyagana waxay u taagan yihiin ya ilmaha aan dhalnaa, wiilka aad abtiga u tahay iyo wiilka adeerka u tahay maxay ku kala duwan yihiin? Waa Soomaali. Laakiin anaga mar hore maxaa noogu qornaa inuu abtirsimadaas aabbe keliya uu ku ahaa.
Aaba keliya.
Iyada nafskeeda waxay u baahan tahay in aad waxyaabaha aad loo falanqeeyay ka mid ahayd, una baahan la tashiyo badan in laga galo reality si go'aan looga soo saaro. Waxyaabaha kale uu aadka looga shaqeynayo maqaamka magaalada Muqdisho, sida runta ah maqaamka magaalada Muqdisho dastuurku wuxuu qorayaa baarlamaanka ayaa ka soo saaraya go'aan.
Go'aan.
Waxaana guddiga dib u eegista inuu ku sameynayo siduu sharcigu u qoran yahay. Waxaa waye dib eegisaa lagu sameynaa, sharcina waxaa ka soo saaraya baarlamaanka ka soo saaraya.
Baarlamaanka.
Hadda waxaa dadku isku qaldaan ayna realityga jirtaa, warar badan oo wasaaradda iyo meelo badan ay ka jiraan. Waxaa weeye waxyaabaha laga hadlaayo wada tashiga galaayo ayaa lagu daray, ay ku darsanayaan oo ka duwan sida sharciga uu qorayo. Sharciga waxaa waaye dib u eegis in lagu sameeyo, kadibna baarlamaanka sharciga uu ka soo saaro maqaamka ay noqonayso, ay yeelanayso.
Lagu sameeyo, baarlamaanka go'aan ka gaaro.
Maqaamka waa iska federal, mar haddii la qaato waa iska saddex: inay noqoto caasimad degmo ah
Degmaa.
oo degmo ay noqoto dowladda federaalka ay maamulayso, isla markaasna xuquuq badan aan ku lahayn
Dowladda.
ama laba ruuxoo matalaad oo cod aan lahayn oo kale golaha shacabka ay ku yeeshaan sida dunida qaarkood, oo aan la mid ahayn maamulada kale aan la mid ahayn.
Maamulada kale.
Mid kale waxay noqon kartaa caasimad gobol ah. Mathalan waan soo martay runtii Muqdisho markii gobolka Banaadir la dhihi jiray. Gobolka Banaadir marka la dhihi jiray waxay ahayd Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir.
Iyo Banaadir.
Banaadir degmay ahayd markaas, soo ma saddex degmo ka koobnaa. Marka caasimaddiina way ahayd markaas.
Caasimaddiina way ahayd.
Waa soo marnay, wax nagu cusub maaha, caasimad degmay ahayd ya.
Waa gartay.
Isla markaasna waxa waaye caasimadii gobolkana waa ahayd, caasimadii gobolkana way ahayd.
Gobolkana way ahayd, haa.
Waxaa kaloo jirta gobol caasimad ah, waxa weeye hadda Koonfur Galbeed dhowr gobol oo ka kooban yahay. Gobolka Bay haddii uu noqdo caasimadda uu noqdo mathalan laga dhigo Bay, waa jiraan baalka Bakola jira, Shabeellada Dhexe maamul goboleedkaasi ku jira, Shabeellada Hoose ku jira.
Muqdisho laga caasimaddii Soomaaliya laga dhigo.
Marka waa gobol, haddana wuxuu noqonaa caasimad.
Caasimaddii.
Waxaa la rabaa marka caasimadnimadii iyo gobolnimadii in la kala saaro.
In la kala saaro.
Ha, in la kala saaro. Midda saddexaad waxaa weeye dowlad goboleed inay noqoto. Wadamo badanaan adduunka ah waa dowlad goboleed, waa caasimadii gobolka, waa caasimadii dowlad goboleedka.
Gobol goboleed.
Waxay noqon kartaa saddex awood. Marka waxay u baahan tahay xuquuqda in la kala bixiya haddana, oo ah maamul goboleed ahaan muxuu xaq ku yeelanaa, federaal ahaan caasimad ahaan maxay xaq ku yeelanaysaa, degmo ahaan muxuu xaq ku sii yeelanaa.
Maxaa qoran?
Waxay u baahanaysaa arrimahaas.
Arrintaasoo kale markaad ka shaqaynaysaan oo kale maqaamka oo kale, dadka gobolka degan iyo la tashiga qayb ma ka noqonayaan iyaga oo aragtidooda si loo arko?
Horta markaan kaaga warramo, annaga go'aankama dambaysta ah ma gaareen.
Ma gaari kartiin
Annaga waxaan dib eegis ku samaynayna waxa waa wixii fududna waa qabanaynaa, wixii wadatashi u baahanna wadatashiyaan u diraynaa, wixii kale ee mutashaabahaad keenayo ama muran keeni karana waxbaan isbarbardhigaynaa. Hadda sidaan kuu sheego kale, saddex gool kala doorasho.
si kala doorasho loo sameeyo.
Marka wadaxaajoodka ama wadatashiga Banaadir Soomaaliya dadka ugu badana ku nool waa at least 3 milyana lagu tiriyaa. 3 malyan Soomaaliya oo hadda waxaan arkayay 14-ka bisha UN-ka wuxuu soo saaray 15 milyan Soomaaliya inay tahay. Haddii 3 milyan oo ka mid ah halka ay ku nooshahay, ya xuquuqaada yeelanayaan iyagana.
Maasha.
Waan lagala tashanaa, waxa tashiga la gelinaya maamul goboleed kasta iyo cid kasta, meel kastoo ammaan oo la gaari karo wada tashiga waa laga sameynaa. Laakiin wada tashigaasi marka la soo aruuriyo waxaa lagu dari doonaa halkan. Marka waxaa kale oo muuqata, waxna waa siyaasad, waxna waa shaqo farsamada ah, in caasimadii shuruudo ay leedahay, system ay leedahay, la rabo in la caddeeyo. Waxaase ku hoos jiro caasimadda dadka ku nool iyagana xuquuqaaday leeyihiin. Haddii la yidhaahdo 3 milyan oo meeshan ku nool mathalaad kuma lahan golihii shacabka, mathalaadna kuma lahan aqalkii sare.
Kuma laha. Aqalkii sare.
Waxaa waaye dimuqraadiyadda naftirkeeda wax u dhimaysaa, dimuqraadiyadda ay wax u dhimaysaa. Marka waxay noqonaysaa mararka qaarkood inay dabada la gasho in caasimadda iyo maqaamkeeda baarlamaanka ka soo saaro, laakiin marka hore isfaham guud ay ka qaataan madaxda sare, sababto iyaga naftirkooda haddii aysan madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynayaasha maamul goboleedyadii, ya iyaga naftirkooda faham guud inay ka qaataan. Waxa dhowda waxaan dastuurka dib oogista waxa loogu keenaa waxaa waa in Soomaali ay ku heshiiso, Soomaali ay ku midowdo. Marka wax kasta oo dhibaato keeni kara, kala fogaansho keeni kara, isna ceyb keeni kara, waxa weeye xal baa loo raadiyaa. Marka waxay noqonaysaa maqaamka saddexda waa la soo jeedinaa, laakiin xaqa ay leeyihiin dadka degan marnaba iyadana wadatashigai gelaysaa. Waayo caasimadan qaatay 3 milyan xuquuq ma laha.
Suurtagal maaha.
Suurtagal ma noqonayso. Caasimadda waa la raraa, meel kalaa la geynaa, xuquuqdooday dadkan helayaan. Iyadana waxa waaye dastuurka hadda ma shuruudaa jira caasimadda looga baahan yahay. Waa iyada nafteeda waxay keenaysaa muran kale iyo horley intee la geynaa iyo waxbay keenaysaa. Waxay u baahan tahay marka in wax la xiriyo, in wax la xiriyo ay u baahan tahay, taxadar badan ay u baahan tahay. Annaga qodobkan aadaan ugu doodnay. Runtii guddiga madax bannaana aaday uga doodeen. Waxaanu isla garanay, inkastoo weli aan la soo bandhigin, in options inta la sameeyo ya dadkii weynihii maamul goboleedyada la geeyo, Muqdisho laga bilaabo, wadatashiga laga bilaabo, maamul madaxweyneyaashii, madaxweyne maamul goboleedyadii iyo madaxweyneyaasha federaalka iyaga naftirkooda guddiyaa u shaqeeyo, taladooda la weydiiyo, si heshiiska bulshada ee dastuurkan lagu galayo uu noqdo mid loo dhan yahay, raallina isaga wadan yahay.
Aha. Dadka loo bandhigo.
Marka asigana arrinkaas waayo.
Waaya Ustaad Goyr, markaad hawsha aad ku guda jirtaan oo kale, tusaale oo kale, oo aad qodobada aad isdul taagaysaan oo kale, oo sida waxyaabaha u baahan oo kale in culummada lagala tashado oo kale, laga talageliyo oo kale, iyo hadba meelaha aad qodobada aad marka aad ku sameynaysaan, ma dad aad kala tashtaan oo aragtiyahooda keentaan, oo sida culummada hadday gasho oo wixii diinta dhankeeda ku saabsan culummada keentaan oo u yeertaan oo kulamada in kala qayb gala, mise markaad adinku hawshan dhamaysaan oo keliya ayaa dadka dib ugu celinaysaan si aragtiyahooda iyo wixii adinku aad ka soo shaqayseen markaas aad ugu talagelisaan?
Arrinta culammada, guddigu wuxuu leeyahay dad khabiira ah oo la taliyaal uu leeyahay, la taliye sharci uu leeyahay, la taliye oo constitutionka ama dastuurka takhasuska uu leeyahay, wuxuu leeyahay habka bulshada wax loo gaarsiinayo, communicationka ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay shareecada islaamka qof ku takhasusay oo la talinayo guddiga, intaan culamo iyo waxba la gaarinba, fadhiya la talinayo, la weydiinayaba oo wax ka diyaarinaya barnaamijka. Marka la diyaariyo la yiraahdo ayaa la taliya masaladan diinay qaabilsanta.
Aha.
For example, qaangaarka aan ka soo qaado. Qaangaarka shareecada islaamka waxay qabtaa qofka inay ku soo daahiraan calaamadaha buluuqa ama qaangaarka ama 15 sano uu gaaro, dadiisu ay 15 sano.
Qaangaarka.
Dastuurkeennii hore waxaa ku qoran 18 oo ku qoran. Halkaasi inkastoo madaahib kale Laga yaabaa in 18-ka ay qabto, laakiin Shaaficiyada annaga aan aaminsan aan ku dhaqanno waxaa waaye waa iyo shareecada Soomaalidaba ay adeegsato waxa waaye 15 waaye. Arrinkaasi waa lasu qabanaa, sababtoo caalamka qofka 18 sano ka yar gaaraa waxa waaye child abuse aad noqonaysaa, 15 iyo 18 inta u dhexaysa. Shareecadiina 15 dhigaysaa, wiilaba gabdha ka yar ku qaangaarayaa jira, wiilal ka yar ku qaangaarayaa jira.
Jira.
Marka arrimahaas xasaasiga oo kale waxaan kala tashanaa
Culimada.
Wakiilka dadkan annaga, dadkan horta waa culimo. Guddiga naftirkiisa waxaa ka mid ah culimo naftirkiisa, sharci yaqaanaa jooga, laakiin haddana khabiir oo u gooni ah oo aan arrintan kala tashanaan leenahay, waana u bandhigaynaa culummada. Marka dastuurka qodobadaas ee hadda shanta ah, culummada number one waaye dadka inta la horgeeyo dastuurka, sababtoo ah qodobka asaasiga ah wuxuu yahay wax allaala wixii shareecada iyo islaamka iyo oo quraan, kitaabka qur-aanka iyo sunnada ka hor imaanayo in oo laga saara meeshaasi oo aysan soo gelin. Marka shareecada markuu dastuurku qorayo wuxuu leeyahay shareecada waxay tahay above, iyadaa sarreysa. Ya shareecadaasi wixii ka hoos imaanaya, dastuurku waa heshiis. Heshiiskan hadduu ka hor imaanayo shareecada, hadduu ka hoos imaanayo, baadil uu noqonaa.
Waayahay, hadda shaqadii adinka ku guda jira, dabcan dowladdu hadda siday qorsheynayso sanadkan gudihiisa in wax lagu dhameeyo iyo dadaal ugu jirtaa. Goorma is leedihiin, maadaama hawsha culeyskeeda adinku aad gacanta ku haysaan, inay wax ku dhammaan karaan oo dastuurka hadda qaybtir loogu sameyn karo, oo iyadoo dadweynihii loola noqday oo waxyaabaha iska hor imaanaya ama waxyaabaha la tashiga u baahan la soo geliyo kale, goorma is leedahay?
Horta dastuurka marka laga shaqaynayo waxbuu u baahan yahay. Keliya dastuuraan dib oogis ku samaynayna malaha. Hadda human resourcega hadduu joogo, guddiga uu dhisan yahay, la taliyaashiisa ay dhisan yihiin oo la qoro, dib oogis lagu sameeyo hadda sida shanta cutub oo kale. Hadda maanta waxaa loo fadhiyey guddigii madaxa bannaan dib oogista dastuurka iyo guddiga la socodka ayaa wada fadhiyey. Waxay finalize garaynayeen, waxaa la finalize garaynayay maadaama qolada marka hore kasoo shaqeysa, qoladana dib ay ugu noqotay in lays haleeshiyo idoo wada jir ah, kaasna ay tahay kan dadweynaha lala aadayo. Marka wuxuu u baahan yahay beritoole marka la aadayo bulshada la gaarinayo, horta gaadiidkaa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay, bulshadii waa meeshay joogeen sida lagu gaarayo iidiyaa loo baahan yahay, wax badan oo communication ah oo waxaan markaad gaarsiinaysid bulshada ay tahay. Bulshada maanta baraha bulshada adeegsataa fariimo, dadka qaarkood waxay adeegsadaan abwaanay adeegsadaan, ama fanaaniin ha noqoto ma noqoto, TV-yadii iyo raadiyaasha la adeegsadaa, wax badanaa la adeegsadaa. Wixii Soomaali, qof Soomaali ah uu adeegsado oo dhan in laga sheego waayo horta, si dadka ay u fahmaan dastuurku waa waxay iyaga leeyihiin waaye, waa waxa oo ay ka mid ah xuquuqaadkooda.
Oo qofkaan loo tegi karin aragtidiisa meel uu kusoo gudbiyo la heli karo.
Ha aragtidiisa meel uu kusoo gudbiyo uu heli karo. Taasna waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Buuggan haddii maanta inta laysku raaco shanta cutub, waxa ugu horeeya u baahan tahay waxaa waa in 1000, ugu yaraan 1000 laga daabaco wejiga koowaad. Dhaqaalay u baahan tahay. Marka haddii dhaqaalahaasi loo helo, waxaan aaminsanahay tubteenna ama road mapka aan samaysanay in bisha shanaad dhammaadkeeda ama bisha lixaad uu kusoo sanadka dambe uu kusoo gabagaboobi doono.
Ee sanadka dambe
Macnaha qorid keliya ma ahan, in bulshadiina la gaarsiiyo ya kadibna baarlamaanka iyagoo hadda waxaa waaye shantan cutub markaan bulshada gaarsiino, maamul goboleedyada iyo madaxda lagala soo tashto, wuxuu kusoo noqonaa isla guddigii, wuxuu geynaa baarlamaanka.
baarlamaanka.
Baarlamaanka iskale decisionka ugu dambeeya wax ka bedeladiisa iyadiisa. Baarlamaankana waxaa ka dambayn doona afti dadweyne. Maalintii afti dadweyne lagu ansixiya, baarlamaanka strict noqonaa, qof wax ka bedeli doontaa afti dadweyne waa adkaan doontaa. Laakiin hadda processka saas waaye. Processkan annaga marka aan dhammayno, wadatashyada lasoo sameeyo, meel kasta lagala soo tashto, guddigaa la horgeynaa, baarlamaanka la horgeynaa federaalka, labada aqalba.
Markay ansixiyaan already markaas wuxuu noqonaa in dhaqangal lagu sii galo unless ilaa iyo laga gaarayo afti dadweyne laga gaarayo.
Waayahay, hawshii weli way socotaa dabcan. Shirkii Baydhabo ka dhaca hadda ugu dambeeyey oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ay ku kulmeen, waxyaabaha qodobadii ka soo bax ka mid ahaa in guddigii madaxa bannaanaa xubnihii matelayey aan ilaa hadda la soo xulin oon guddigaas aysan ka mid noqonin, oo caqabad jirta ahayd ay kaga dhigeen war-saxaafeed ay soo saareen qayb kaga ahayd. Waana arrin taagan dabcan. Marka laga tago guddigiin oo hadda dhammaystirman oo xubnihi maamul goboleedyada oo adigu aad ka mid ah soo gasheen, wasiirka Xoosh oo kulan la qaatay guddigiinana warbaahinta wuxuu u sheegay in waqtiga u dhow la soo dhammaystiri doono. Ilaa hadda caqabadaha haysta oo wax u soo dhismi la-yihiin maxay yihiin kula tahay?
Guddigaas horta process uu maraa. Processkiisa waxaa weeye maamul goboleedyada marka hore inay soo magacaawdaan. Marka ay soo magacaabaan, wasaaradda loo soo gudbiyo. Wasaaradda marka la gudbiyo, golaha wasiirada ay hordhigaan. Golaha wasiirada markay ansixiyaanna, golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in la horgeeyo, ansixiyaan.
Meel marsiiya.
Proceska marka jaranjar walba oo la maraayo caqabada imaanay, sababtoo ah caqabadda koowaad waa laga soo gudbay, maamul goboleedyada ahayd. Maamul goboleedyada markay soo gudbiyeen, labada guddiba keena iyo kan kaleba, waxaa la yidhi maamul goboleed kasta waa inuu keenaa gabar iyo wiil 50-50. Shan maamul, lix baa shan maamul goboleed iyo Somaliland marka laysku daro waa lix, 12 ruux ay noqonayaan, oo lixna guddiga la socodka ay noqonayso, lixna ay noqonayso.
12 ruux.
Dibaa loo celiyey warqadii. Marka hore waxaa nin walba wuxuu soo qoray arrinkaas. Dib marka loo celiyey waa la soo qoray. Waxay keentay gaab, mudday keentay in dib u dhaco uu arrinkaasi qaato. Marka la soo qoray, wasaaradda la keenay. Awlar waxaa la xalinaya gender xalinaya, haweenka kuma jiraan, 30 percentage sheeganayeen ka badanaa lagu soo daray, 50 laga soo dhigay. Waa la soo gudbiyey. Waxaa la isdhahaya caqabad kale ma jiri doonto. Runtii caqabadaha kale ee jirta waxay tahay maamul goboleedyada markay wax soo xulinayaan, maamul goboleedyada sida federaalka oo kale maa 4.5 kuma xisaabtama, kama jirto 4.5. Deegaanada dad gooniya degan, maadaama dad ay gooni ay yihiin, power sharing ay leeyihiin ay wax ku qaybsadaan.
Ku qaybsadaan.
Powerka sharingkaas darajada uu kaga jiro reerkaasi ku xiran tahay.
Sa
Power sharingkii waxaa soo geli waayey 4.5. Macnaha ani 0.5 inaan iraado waa ka xishoonaa, laakiin beesha shanaad, beesha shanaad reality ayaa ka maqnaatay.
beeshan
Beeshii shanaad ha lagu soo daraa la yiraahdo. Beesha shanaad hadii ha lagu soo dara la yiraahdo, maamul goboleed kasta sidoo ku qaybsanayo kuma jirto. Midda kale oo caqabad timid waxay ahayd gobolka Banaadir, 3 milyan iyo dheeraadaa jira. Waa intaa hadda aan xoogaalka hoose aan u nahay. Gobolka Banaadir dadkiisa 3 milyan oo aan dastuurka dib loo eegayo aan ku lahayn matalaad yah, iyada nafteeda dhibaato waaye.
aan matalaad ku lahayn.
See la yeelaa marka tan qiilka gobolka Banaadir? Aniga realityga aragtida hadda ma kolleyba golaha wasiirada ee hortaalla, decisionka igaa laga rabaa oo 0.5 la gaara haddii la yirahdana dastuurka wax ka hor imaanayaa jira. Dastuurku wuxuu leeyahay waa maamulada jira oo min hal xubin ka imaanaya, dowlad goboleedyada min hal xubin ka imaanaya iyo shan oo baalka shan federaalka ay soo xulayso oo aqoon-yahana aqoontooda waxooda lagu soo xulaa. Shantaas already way shaqeeyaan. Wax kaloo dastuur ku qoran yah ma jiro, laakiin Banaadir waa loo qildegi karaa. Somalilandna ku jirto oo ay ka mid ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaa la siiyey. Deegaan ahaan waa lagu siiso maaha, kuwana deegaan ahaan in lagu siiyo go'aankeeda golaha wasiirada iskale iyo baarlamaanka, laakiin ra'yigeyga waa wax fiican waaye. 0.5 ka la raadinaane gobolka Banaadir haddii la siiyo 0.5, waxay ku leeyihiin xubno muhiimay ku leeyihiin yah beesha shanaad xubno muhiimay ku leeyihiin oo ka soo geli kara oo imaan karo oo balance garayn kara wixii loo baahnaa.
Ku leeyihin. Aha.
Marka Wax annaga noqosee maahan, hawshaas wasaaradda u xil saaran, waa garatsaa maahan.
Laakiin culeyskeeda way leedahay haddana weli la dhamaystirin.
Ha, annaga waxaa imaanaysa in shuruucda ay qoreen oo hadda dib aan u eegnay oo guddigu ay qoreen, berrito maamul goboleedyada inay yidhaahdaan looma dhamo, annaga ma joogin meesha, way xubnaheena ma fadhin. Guddiga la socodka lama dhihi karo, way xubnahooda waa shaqeeyaan, waa fadhiyaan, way ka mid yihiin, go'aanka dhinacooda ka gaarayaan, laakiinse dhinaca kale
Laakiin adinka markaas matalaad uma noqon kartiin miya, maadaama
maya, laba guddi waa meesha, matalaad uma noqon karno, laba shaqaan kala leenahay. Kan aniga inaan tago oo aan wax soo qoro, anigana aan jeeggareeyo oo wax ka bedelo, ma noqon karto. Waa guddigan shaquu leeyahay, dastuurka uu ku dhisan yahay 134 ku dhisan yahay. Kan la socodka ani aan ku jirana 130, 133 ku dhisan yahay. Mid kastana waajibaad gooni ah saaran iyo shaqo gooni ah. Marka shaqadan inaad ka shaqayso, kana aad ka shaqayso, ma keena qofaa loo soo igmaday, qofkii loo soo igmaday waa inuu yimaadaa.
Waayahay, ayaan hore waxaa jiray mar aad ka qayl dhaamiseen guddiyo kale oo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga magacaabay oo isla arrimaha dastuurka ka shaqeynaya. Waxaan isku barbar socda, haddii sidaas wax u socdaan, miyaan la isdhihi karin sidii dastuurka waqti horeba u qaatay oo si la isaga daba wareegayey ilaa iyo dhowr iyo toban sano u qaatay, sidii wadana wax ku noqon karaa?
Horta Soomaalida cabsi iyo walaac badanay qabtaa. Baktinta iyo cabsidana waxay kaa hor istaagtaa horumar inaad samaysato. Wax walba aad samaysataba haddaad cabsoto, wax walba aad samaysataba haddaad cabsoto, albaabkan ka bixi maysid. Inta maxay kartid ma samayn kartid haddii lagu yidhaahdo, kama bixi kartid. Haddii wax fara badan oo aan isku xirnayn la sameeyana, iyagana waxay imaanaysaa problemkooda leedahay. Sharciga iyo dastuurka jid cadow bixina, jidka cadow bixina waxaa waaye in guddiga, labadan guddi ee guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodka dastuurka ay leeyihiin shaqada wax laga bedelayo iyo wax lagu kordhinayo iyo wax kale, wixii wada xaajood u baahan inay iska leedahay maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda oo federaalka inay leeyihiin iyaga. Marka wixii wada xaajood loo sameeyey ee la gudbiyey oo guddiga la socodka wasaaradda intuu gudbiyey loo gudbiyey, secretarialkooda ciddii rabaan waa iman karaan inay la soo habeeyaan, ay la soo fiiriyaan oo loo soo karkariyo, loo keeno. Laakiin dastuuri maaha, laakiin dastuuri maaha.
Dastuur ma
Waa adiga maanta Goobjoog xafiisay leedahay, barnaamijyaa ka baxa. Barnaamijkan adiga hadda aad soo daysaa, haddii uu baaho oo waqtiyo badan soo galayo, dadaa u imaan aad u iman kartaa editorialkii inaad tidhaahdid iisoo qabta, kadibna adig barnaamijkaaga barsatirgaysid oo aad fulisid. Taas marka waa shaqo madaxdu ay u bannaan tahay, ay qaban karaan. Laakiin haddii ay yidhaahdaan qodobada la wada xaajoodka ay kala talin lahaayeen nimankaasi wax ka baxsan oo dib u eegista dastuurka ahaan samaynaynaa, oo weliba mararka qaarkood dhacda, markaas waxaa imaanaya conflict. Sababta conflictiga ku imaanayo waxay keenaysaa dastuurkan, dastuurku dadu awood u sii xukuumadda iyo baarlamaankan ay tahay inay kula xisaabtamaan. Haddii dad kale intay ay qaataan madaxda waxay u sheegaan, iyagaa inta badan dadka farsamo yaqaanada ah iyagaa wax badan soo karkariya. Markay soo karkariyaan madaxda saacado koobana loo sharaxaa oo barnaamijkaas wadaa, iyagaa dira, way kontroolaan, ama maalin ama laba ha qaadato, kadib ay noqonaysaa inay iyagana gudbiyaan. Marka haddii qofka soohodinta beerta loo gooyey soohodin ka badan uu galo, waxaa la rabaa madaxweynaha wuxuu yahay ilaaliyaha dastuurka, wax alaala wixii halkan ku imaanayo oo qodobka madaxweynaha ka hadlayo, dastuurka ka hadlayo, asaa iskale ilaalinta iyo horumarinta dastuurka isagaa iskale.
ma ogola.
Marka isagaa laga rabaa inuu yac yiraahdo. Xukuumaddan waxaa la rabaa inay u hogaansanaato dastuurka, waayo qodob dhanaa sheegaya sarreynta dastuurka. Wax walba dastuurkaas asaa lagu dhisay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, wax garsoor, wax walba kanaa lagu dhisay. Wixii lagu dhisay qofka kama weynaan karo. Adiga aabbaha weligaa kama weynaan kartid, waa aabbaha mar kasta. Marka in la ilaaliyo waa muhiim. Waay xukuumaddu ilaalin lagama rabaa, hogaansanaana laga rabaa. Madaxweynahan waxaa laga rabaa ilaalin, xukuumadda fulina laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa ilaalin. Ku xadgudub hadduu dhaco, garsooray aaday.
Xadgudub hadduu dhaco, xadgudub hadduu aado gudub maxkamad dastuuriga, inkastoo is dhisneen, wixii laysku qabto muran gala idaa lala aadaa. Marka hadda cabsida marka waxa keenayso waa baqdin leh. Baqdinta waxa keenaya waxaa waa wax hore u dhacay.
Inaanay soo noqon.
Wax hore u dhacay inay soo noqon. Baarlamaankii sagaalaad annaga markaan ahayn, dastuurka guddigaa loo saaray, way ka soo shaqeeyaan. Dastuurkii guddigii la socodka ee baarlamaanka oo ka shaqeynaya iyo guddigii oo madaxa bannaanaa oo ka shaqeynaya, guddi kale la magacaabay, guddi kale ayaa la magacaabay.
la magacaabo
Guddigii kale farsamo waa la yidhi, waxay freeze gareeyeen oo ay dabooleen shaqooyinkii ay qabanayeen guddigii ay qabanayeen, labadii guddi ay qabanayeen, iyagaa wax soo saaray.
guddigii la socda
Haddee waa garan kartaa dastuurka la sameynayo, guddigii labadii guddi awoodda iska lahaa haddii lagala wareegay sanadkii ugu dambeynayna, waad la socotaa, wariyaa tahay, baarlamaankaa la fariisiiyey, baarlamaankii madalaa la wareegtay, go'aanna madalaa lagu dhistay, lix madaxweynea go'aan u gaaray dastuurkii Soomaaliya oo dhanna heshiis inay wax ku tahay laga rabo.
shaqadiisi
Waa halkan ma kii baan ku noqonaynaa cabsidii shalay wixii nagu soo dhacay ay dadka cabsoonayaan, laakiin weli wax dhacay inaysi jiraan ma malaynaya.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Bulshada Soomaaliyeed hadda isha waxay ku hayaan dastuurka iyo qabiitirkiisa iyo siduu qof walba u xaquuqsiin karo. Ugu dambeyn marka, maadaama adinku hooshii dadka wada aadatiin, maxaad ku soo gabagabay lahayd bulshada aad u sheegi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa number one aan u sheegayo waxaa waaye in ay waxay xuquuqdoodii wixii lagu jidaynaa, waxay xaqa iyaga leeyihiin iyo wixii iyaga la rabay, wixii lagu jidayn lahaa waaye. Dowladdii iyaga dooran lahayd ama hay'adihii wakaaladda ay saaran lahaayeenba, hay'adihii lagu dhisay, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama garsoor ha noqoto ama maaliyad ha noqoto, lagu dhisayo waaye. Waa inay si bishan gudaheeda, waa marka ciidda laga soo laabto kadib, waxaa bilaaban doona baalkii la tashigaa bilaaban doona, inay si buuxda uga qayb qaataan, inay fiiriyaan, akhriyaan, dhegaystaan, yah, oo qodob kasta oo halkaas quseeyo ay wax ka qabaan, ay sheegaan, ay soo tabiyaan.
La tashi.
Sababtoo markaas waxaa sahlaanaanayso bulshada inay ka qayb qaadato. Waxaa kaloo noo sahlanaanayso in ra'yigooda marka la aruuriyo nuxurku wax fiican uu noqdo, oo Soomaali oo dhanna markii laga soo saaro dastuur ahaan, sharci dastuur ahaan loo soo saaro, uu qof walba u arko contributionkiisi meesha inuu ku jiro. Xukuumaddana waxaan ka codsan lahaa in maadaama howl culus guddiyadan ay sugayso, guddiyadan runtii markaan kuu sheego, labada guddi dhaqaale badan ma haystaan, dhaqaale ma haystaan ama ku dhihi karaa, in loo fududeeyo dowladda waxay.
Miyaan weli lacagtii 3da milyaneed oo in howlahan lagu qabto wasaaradda iyo labada guddi ay ku qabtaan, miyaan hawsha hadda lagu qabano oo xukuumadda dhinaca ka soo dhamaan
3da milyan horta waa la qaybiyey, wasaaradda iyo guddiga madax bannaan iyo dastuurka, guddiga dib u eegista dastuurka, la socodka dastuurka loo qaybiyey. Laakiinse waxaa ka soo gaaray, haddii aan realityga kaaga warramo, aaday u yar tahay, waayo shaqada la qabanayo iyo waxa kaa soo gaarayo haddii bil ama 2 bilood ay qaadato, waxa aad howl ku qaban lahayd, hawshaan howl deyn lagu qaban kara maaha, waa howl ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa. Hadday kaa daahdo wasaaradda maaliyaddii yah iyo xisaabiyihii guud iyo wixii oo baarlamaan soo ansixiyo, xukuumadda ansixiso, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay soo ogolaadeen, haddii bixinteedii dadka lagu dhibo, hadday shaqada ma soconayso.
oo dib u dhacdo
Way jirtaa, way ku filnaan kartaa ama way ka yaraan kartaa ama way ku badan kartaa, laakiinse waxaa muhiim ah horta wixii in la bixiyo.
Shaqadii
Ma filaayo 2% kama badna, ama haddaan been sheego oo korkordhiyo, kulleyba xisaabta waxaa haya xogeyaasha haya, anigoo xoogaal hoos uma ihi, laakiinse reality waa wax aad u yar waaye waxa meesha ka soo gaaray waxaad u garan. Marka waxaa la rabaa wasaaradda maaliyadda ama ha noqoto ama xisaabiyaha guud ha noqdo ama bangiga ha noqoto ama se xukuumaddii ha noqoto, in la garab istaago, la fududeeyo bahashaan sidii ummadda lagu gaarsiin lahaa, waqtigii loogu talagalana lagu dhammayn lahaa. Marka waxaan leeyahay ama xukuumad hala noqdo ama dadweyne hala noqdo ama guddi hala noqdo ama baarlamaan hala noqdo ama maamul goboleed hala noqdo, in loo istaago Hirgelintan baalka dib u eegistan dastuurka si qayb buuxda looga qaato, sababtoo ah Soomaaliya kanay ku dhisantay, kanna waxa dib loogu eegaya waxaa weeye waxyaabo fara badan oo iska hormaad oo hore loo soo maray waaye. In iska hormaadyadaas iyo isqabsiga waa aragtay dowladdan dowladdii ka horreysay, dowladdan waxay heshay secure ina ammaan oo siyaasadeed ay heshay, laakiin dowladdan dowladdii baalkee ka horreysay, xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay waa saddex ra'iisul wasaare soo maray.
Ay meesha uga baxaan.
Maalin walbana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isqaybsay. Inuu cudurkaas tan hadda weli uusan gaarin aaday u fiican tahay, waa ra'yi fiican waaye. Laakiin wax la isku qabanayna qof walba qodob dastuuriya soo qaadana.
Dastuuriga qaadanaya.
Maamul goboleed iyo dowladda federaal hadda dhowr jeer isku dhacay. Waxa la isu qabanayo kan ah aqalka sare iyo waxaa isku dhacaya baalka garsoorka dhexdiisa isku dhacaya.
Waa qodob.
Wixii oo dhan guddiga adiga garsoorka eeda in la dhiso, wixii oo dhan shuruucda baarlamaankana waxaa laga rabaa waxyaabaha hirgelinaya ee u baahan shuruucda inay ka soo saaraan inta aan waqtigaa la gaarin, inay ka soo saaraan halkan ku soo ay soo gudbiyaan oo lagu daro.
Dhibaatada dhan waa hagaaji la'aan
Wixii sharci sharci waaye, laakiin wixii mabaadi guud ah ya waxaa jira shuruuca jirta. Kii axsaabta waa la sameeyey, kii doorashooyinka waa la sameeyey, laakiin kuwaa dhiman, guddiyaa dhiman, adeeg garsoorka waa dhiman yahay, maxkamadda waa dhiman tahay. Guddiga hadda aan kuu sheegayo oo isku xirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa dhiman yahay, inkastoo guddiyo kale oo ay iska magacaawdaan ay jira, laakiin kii dastuuriga oo baarlamaanka shaqooyinkiisu uu idman lahaa waa meesha kuma jiro.
ay jiraan.
Wax badanaa baarlamaanka naftirkiisa sugaya, waxaa sugaya iyagana waxaa laga rabaa sharciyadii suurtogelin lahaa ama fasiri lahaa, ilaa kan waxaa lagu qora mabaadiida guuda lagu qoraa, fasiraadeeda sharci meelo badan fasiraadooda sharciyad gaara laga soo saara.
Waxaas dhan
Sharciyada gaarka ee laga soo saara yaa waa cidda soo saaray oo loo idmaday inay sharci soo saaraan? Waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isaga naftirkiisa waxaa la rabaa wax allaale wixii dastuurka oo qoray oo ahayd waa 22 umalaynaya ilaa 20 ay ahayd wixii baarlamaanka sagaalaad soo saaray, waxay iyaga hadda soo saareen maahane inta kale oo dhiman inay soo saaraan dastuurkan inta lagu guda jiro, inta dastuurkan si hirgelintiisa ku waayo maxkamadda dastuuriga hadda haddii la dhiso, dastuurka haddii la sameeyo, haddii laysku qabsado horaa laga aadaa, waayo isqabsasho waa imaanaya, axsaabaa la sameeyey, doorashaa dhacayso, hadday dhici weyso naftigeeda badiil kale imaan doono.
wada jira.
Laakiinse maxay doorasho ku dhacee? Ammaanka in la sugo. Maxay doorasho ku dhacee? Dhaqaale in loo helo. Maxay doorasho ku dhacee? Kan in la dhammaystiro. Maxay doorasho ku dhacee? Wax badanay doorashada ku dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qof walba mas'uulaa saaran, kullukum mas'uulan, qof walba mas'uul waaye. Qof walbana mas'uul wuxuu ka yahay wixii loo xilsaaray, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama maamulad ha noqoto. Annaga kanaa noola xisaaray, meel walba uu galo waa la kulannaa, waa raadinaa, waa keennaa. Laakiinse wixii ku xiran oo kale waxaa la rabaa oo support u ahaa ama se looga baahnaa, sida hadda wadaxaajoodka kale, hadda wadaxaajoodka awood qaybsiga qodobka shanaad hadda markaan warbixinta aan ka nimaadno, qodobka koowaad oo noogu horeeya waa cutubka lixaad waa cutubka lixaadna waa baarlamaanka iyo xukuumadda awoodahooda sida loo kala qaybin lahaa maamul goboleedyada.
Awoodadaas.
Waa haddayse go'aan ka soo gaarin awoodihii federaalka iyo maamul goboleedyada, maxkamadiyaa kusii xigi doona oo iyaga naftirkooda qaab dhismeedkooda iyo garsoorka oo dhanba. Iyadana haddii aan heshiis laga gaarin waxay imaan doontaa maarayntii maaliyadda haddana dambaysa. Iyadana haddaan heshiis laga gaarin dastuurkan ma suurtagalaya, waqtiga loogu talagalna kuma dhammaanayo.
Hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Waxaa marti igu ahaa ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, haddeerna ah xubin ka tirsan guddiga la socodka dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo aad mahadsantahay.
Adaa mahadsan.